Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, jenaraalada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, madaxda sharafta leh ee ganacsatada ah waaweyn ee qiimaha badan ku leh waddanka, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa qadasharaftan qiimaha badan ee aad u samaysay ganacsatada waddankeennan qiimo badan ugu fadhida, kuwaasoo ilaa maalintii waddankani beedka ahaa ee la aasaasayey qayb weyn ka soo qaatay, horumarkiisana ilaa imika qayb weyn ka ah. Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha, waxaan aad iyo aad ganacsatada uga mahadnaqayaa qaybta ay ka qaataan amniga. Amnigu markuu yimaado ayuu horumarkuna yimaadaa, ganacsiguna yimaadaa. Aad iyo aad ayaan ganacsatada uga mahadnaqayaa, iyagoo gacan weyn naga siiya markaynu nabadgelyada aan muhiim tahay ee aanu uga baahanno. Waxay kaloo mudan yihiin mas-uuliyooyinkan dabiiciga iyo wax kastoo khayriyaad ah oo waddankeenna wax lagu qabanayo inay qayb weyn ka yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta haddaad qadasharaf u samaysay aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Ganacsatada waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo, Allah hor idin mariyo, qarankiinaa wax u tarteen, qarankiinaa dhisteen, horumarka ay xaragada maanta aynu ku fadhino qaybta ugu weyn ayaa ka mid tihiin.